Wallaweyn dadka yaryar baan fahmaynoo cayda u haystee. Nimanka Wallaweyn markaynu leenahay, horta Wallaweyn asalkeeda iyo sheekadeedu halkay ku fadhidaa, ninkii reer koonfureed aqoonu imika baro, taariikhdaasay leedahay. Maalinta dambe isqabtaan buu israadaa dil seta, wallaahi bilaahi waa adiga caloosha cunayana ku jirto, caloola cun weyne car maadaa ku dhacay inaad buri ku dhufato. Dabadeetana sir bay ka haysaa moogta. Waxaa la yidhi yaa ii cunon cagagsadaa. Haddii 12-ka duhurnimo dhacaan oo ceedceeduba xaggaa u jeesato, hilibku xaraash buu ahaa. Hargeysaan ka hadlaynaa iyo Burco iyo Berberaba. Ilaahay hilib baa saaran. Tolo islaanta maanta bareerkoodii baa u keenay in isaga ku qorayena ma oga ah. Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Maanta qaybta dacaamka, xagga cuntada ah, xagga dee kusheenada agteeda yar fadhiyay moogta, xagga dacaamka ninkii muxuu xagga dacaamka. Maanta dacaamkii hore iyo cuntadii hore ayaynu ka sheekaynaynaa, miyi iyo magaalaba waynu isku daraynaa. Waxaa la yidhi habaraa la bariday, xeradeeday ka aragtay. Islaamuhu cuntadan hilibka ee xoolaha nool aad baa loo ilaalin jiray, dadku la jeclay lahaayeen.
Xoolaha la ilaalin jiray.
Haa, dadkan ma iska cunaa may ahayn. Dadka xisaab bay ku socdeen. Marka xoolaha la ilaalinayo sababaa lagu qali jiray. Reerku bishii mar inuu neef qashaa laga yaabi jiray, hadday dee badan yihiinna laba neef bayna qashaan. Martidana waa loo qali jiray. Intaa mid ka baxsan baa jirtay. Dekadahan iyo xoolahan dhoofaa may jirine. Dhadigana waa la ilaalin jiray kuwa dhalaya, kuwan labna ama ragga ana birtay lahaayeenoo bir sugay ahaayeen. Markay farabataan ee wananku farabataan ee awrtu farabadato ee ergudu farabadato, ay dee aad u waaweynaadaan, ee laga yaaba inay dhowr boqol oo neef oo orgiya ama wanana ama dibiya ama awri ku jirta reerkii, meel la geynaya ma jirto, marti suga weeye. Ama idinkaa cunaya ama martidaa sugaysaan ama waa lagu ducaynaya.
Intaan xoolaha la dhoofin jirin.
Intaan xoolaha la dhoofin jirin. Labku saasuu ahaa dhadiga, laakiin mar walba waa qaaliyo, waa kuwan tarma, waa la ilaaliyaa.
Alifka isagoo riman baa la qalaa isagoo.
Baahidaa keentay dee imika xoolii baan la beerahayni. Waxba yaan kugu daalina. Markay dabadeetana islaam baa riyoonaysa, xalay baa manaam arkayo, aabbahay baa iskay tusay bay odhanaysa. Dee laba wan baa markaa dhimanaya ama laba orgi.
Markaa hilib bay doonaysa.
Ama laba geela hilib baa dee la doonayaa. Dabadeetna raggii dee maaragtay mahmahyahanka ahaa mahmaah bay ku taageen. Waxaa la yidhi habara la bariday, xeradeeday ka aragtay, xeraday uga buuxdaa weeye. Waxaa haddaba taa raaci jiray allabariga ama ducada. Reerka kuu dhowi meel nusa saacad loo soconaya ama saacad ayuu kuu jiraa. Tusaale ahaan, haddaad hilibka gaadhsiin weydo isla habeenkaad qalatayba, xoolu markay soo hoydaan inta badan miyiga xoolaha habeenku baa la qashaa, Maxamedow, maalin lama qasho, waa ceeb. Waayo xoolihii maba joogaan xerada, way foofeen. Habeenkii marka la soo hoydo, reer miyiga cuntadooda rasmigiihi waa habeen. Reer miyigu gogol ma laha. Raggaad aragtay oo dhammi dhulkay seexdaan, go'a yaray huwanayaanunbaa dhulka layska furaash male. Iminkaaba cawcawd la iibsadaaye, saambaa hadduu ninka ugu badanay saambuu ku seexan jiray. Geeljiruna dhulkaaba dhinaca dhigayaaba. Reer miyigu suuli ma leh ay ku maydhaan ama ay ku xaajoodaan. Ha ugu soo hagaag haddaad miyi tagto, suuligii ma ha odhani dee ma jiro, waa kaynta kaynta soo maad garan. Waxaasoo dhan ayaad miyi ugu tegaysaa. Tallaagad meel taallo hilibka lagu kaydiyaa dee mabay jirin magaaladii miyiga toona.
Neefka habeenkaasaa la cunaya.
Habeenkaa haddii la cuni waayana wuu urayaa. Dabadeetana haddaad iminka tiraa subaxaynu reerkaa u geenaa hilibkee, halkaa u yara saara, maahmaah bay ka soo saareen. Ninka loo geeyey baa loo sheegayaa. Waxaa la yidhi ciyigii waa ka bar, ciyiga waxa laysa siiyo, ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liitaa.
Habeenkii waad cararaysaa.
Ninka cunay hilib urayaa loo keenay dee Oo baarixi ah.
Waa caynkaas. Waa in habeenkii la guddaa.
Ciyigii waa ka baryey, ninka cunay baa ka liitaa. Marka haddii waagu kaa baryo, subaxaa reerka cad u geyn mayside, Adigu qurunkaaga iska hayso.
Waad iska haysanaysaa.
Horta taas waa taa. Magaalada tallaagadi may jirin. Waxaa la yidhi yaa ii cunon cagagsadaa. Haddii 12-ka duhurnimo dhacaan oo ceedceeduba xaggaa u jeesato, hilibku xaraash buu ahaa. Hargeysaan ka hadlaynaa iyo Burco iyo Berberaba. Hilibku xaraash iyo xoolo bacadyaal buu ahaa.
Dabeedna dumarkan hilibleydiihi tanaag baa lagu guri jiray. Intay tana kusoo gurto ayaa intay gabadh ay saaxiib ahaayeen ay taqaanay bay guryahoodii tegaysa. Ayaa heblaaya, walaal, hilibkaa maanta layga iibsan waaye. Ilaan hilibka waxay ula baryaysaa tallaagaday ku ridata ma haysato, wuu urayaa.
Qof bay ku ridaysaa.
Na walaal heedhe, muxuu say tahay marka iga qaad hilibkiisa oo dhan ta kalena walaal odaygii ma shaqeeyo, lacagina ma soo hadee magaalada lacag may soo geli jirin. Dadkan imanka dee wejigu ka dhintay ee wax walba amaah, dadkii hore sharaf bay lahaayeen, amaahda way nici jireen dadki iyagoo gaajoonaya xarrago ku noolaayeen. Dabadeetana maya walaalo, intay ku tuurtaa bay ka carartaa. Dee hilib halkan yaalla gabadhii lahaydna ka carartay, ilaan tegi mayside. Gabadhii ay kaga dul carartay dabka u shidaa. Kur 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 kuro habeenkiibu dee ilaan reerka biil kuma ogeyne. Ninkii guriga lahaa soo hoyda isagoo waxba ka soo waayay suuqii, wallaahi wallaahi hilib baa saaran tolo islaanta maanta ba reerkoodii baa u keenay, in isaga ku qorayena ma oga. Hadhow waxba laisma weydiiyo, bahal caddaaday. Ah, inankayga qabo. Markuu liqo ayaa kadib la yidhahdaa lacagtii keen. Lacagtu maxay ahayd? Dee hilibkaad cunaysay oo hilibka muxuu ahaa? Dee gabadh baa inoo keentay. Gabadhii hilibkan la duldhigay lagaga cararay baa suuqa gasha. Iyadoo suuqa dhex maraysa tii hilibka kaga carartay aragtaa. Naa heblaayoy, naa hilibkaygii maxaad lacagtiisa ii siin weyday? Naa walaal daadaa ka cararo adiga nagu qasbay. Naa qasabay cali lahaana hilibka lacagtiisa na sii. Indhahay kalkoo magaalada ku fadeexadaysaa. Dabeedna mahmaah bay u bixiyeen: yaa ii cunoon cagagsadaa.
Cagagsamaan eriyada.
Eryadaa, yaa ii cunoon eryadaa. Iminkaba way jirtaa, waa la isdaysadaay, waa lagu daysanayaa. Yaa ii cunoon cagagsadaa baa la yidhaha. Hudheeladeennii laba dabaqadood bay ahaayeen. Dabaqadii waxay ahayd hudheelo guri daara ku jira, hudheelkooda bullaacad leeyahay, nadaafadoodu dhisan tahay, kuraasi looxaana la hordhigo isku laabma iyo miisaanteedii, gudahana cuntada lagu cuno, shaahina halkan lagu cabo, hilib cuntadiina halkan lagu cuno. Hudheeladaasi stariska ugu sarreeya ama dabaqada u sarreysa ayay ahaayeen. Hudheelo kale ayaa jira oo dhowr magac lahaa. Waa hudheelo danyartu wax ka cunto, xamaaliinta iyo biyoolayaasha iyo dadka suuqa jooga bilaa camalka ah iyo
Dabaqada hoose.
Dabaqada hoose ka cunta. Laakiin cunto uu ka cunto macaanaa kan kale ee bahalkii. Waxaasoo hilibaan kuu sheegayo bilaa tallaagadabuu soo gurtaa. Allaala waxaasoo kuu karinaya nafarka hiliba waslado midhan baa dhakada ka saaran. Magaciisa waxaa la yidhahdaa dhowr magac buu lahaaye. Dhuumo oo dhereg. Waad dhuumanaysaa, dadkaad iska eegaysaa dabaqada sare markaad dabaqada caadiga lacagta haysata markaad ila wuu cunto macaan yahay. Waad dhuumanaysaa waana soo dhergaysaa. Dhuumo oo dhereg bay u bixiyeen.
Waan gartay.
Degidana waa la oran jiray.
Degida, degida.
Haa, nin hudheel caana baan garay, Ablac oday la odhan jiray, Ablac. Ablac.
Haye haye.
Waxba yaan kugu daalinine, dhuumo oo dheregtaasina way jirtay. Raiislaha waxaa jiray, raiislaha waxaa jiray laba raiisle. Ra'iisle macaal suuligii leh oo xamaamkii leh oo halkan ra'iisla kule oo berigii dambe la sameeyey oo kaale arag oo muraayado qurux badan leh, iyo oday kursi iyo maqas iyo muraayad isduldhigayoo cagacagaftan iminka laydhkee lagu xiirtaa may jirin. Cagacagaf gacanta laga wado oo markaad sidaa taa gigigigigig oran jirtay oo intan leekayd oon bayteriya xitaa ku jirin ayaa jiri jirtay. Taasaa lagu xiiran jiray, cagacagaf khatar ahayd. Muxuu ahaa iyo maqaskiyo dee iyo makiimada. Meeshoodu waa meel yaroo fool xun. Waxaa la yidhaha u yeedhato adoo dariiqa iska kaale kaale adeer, kaale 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 yarko kaale halka fadhiis inaad lacag haysataba war ma hayo. Marka dambe maxaad nooga fadhiisaysa kursiga bab intuu kaaga siiyo daad lacag haysan. U yeedhataa la odhan jiray. Dadka danyartaa baa ra'iislayaashaana geli jiray oo dee kusoo leexan jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa jiray magaalada Hargeysa dee fooqyo may lahayn. Fooqyadu waa dambe inu soo galeene oo dee kuwii horey dhowr iyo kontonkii baa la dhisay. Inta badan Hargeysa derged ayaa cawaanti ahayd. Iyo sandaqaduna markii dambe ina soo gashay aqal Soomaali bay Hargeysa caan ku ahayd, lambar one macaal fooqan ka horreeyey. Dabeedna alaabtooda miyigaa lagu soo samayn jiray.
Aqal Soomaali.
Aqal Soomaaliga halkan looxa iyo maaragtay looxa iyo musbaarka iyo marmarka iyo jingadu dabadda kaaga soo degayaan miyigeennay ka iman jireen, aloolkii iyo cawskii iyo kabadii iyo karbaashkii, wax allaala wixii oo dhami miyigaa laga keeni jiray. Oo iminka haddaad aroosato ood miyi joogto iyo magaaladaba Hablihiinni iyo dadkii dumarkii faamiligiinu kayntun bay ku dhaqaaqi jireen.
Markaad miyiga joogto.
Alool iyo dee magaalada lafteeda ba aqal Soomaaligaas ma laga dhisay leedahay.
Oo lagu soo iibinaya.
Dee miyiga baa lagaaga keenayaaba. Awr baa lagu soo saar xitaa gobodhidan. Maxaa meesha awr baa lagugu soo raraya. Alaabta laysu wareejiyaa ugu faraa badan leh waxay ahayd alaabtaasoo kayntun baa la gelayaa.
Waan gartay.
Caanaha xoolaha iyo hilibkana waad ka dhargeysaa. Diinaar wax qarashba kaamuu baxaynba, daba daba doolar umaad baahnaynba horta.
Biil lama bixinayn.
Biilku xaguu jooga iminkadama miyiga biil laguma bixiyo dee. Gabadha miyigu jiirhkii iyo tamaandhadii iyo bahashii keen ma tiraahdo. Safar baa iyaga la yidhaha xagga biilka iminka iyadoo aad ka tiraahdo safar baa la yidhaha. Wuu soo safrayaa. Dabadeetana gaadhiga oo bishii ama labadii bilood mar buu raashinkii qaadaya. Raashinkaas meeshuu dhigayaa. Caanahaasunbaa lagu darsanayaa. Waa la cunayaa, waa la cabayaa. Miyigaynu naqaanay kaasuu ahaa. Aradkana mar baa lasoo wada arad baxayaa. Kabta iska tarkaro, surwaalka iska toltolo, diraca iyo toobka iska toltolo, waa la toltolan jiray. Iminka miyaad Maxamedow weli maro ma tolatay horta?
Weligay.
Weligaa maro ma tolan?
Weligay mara ma tolan.
Anigu waan tashee, shaar baa iga dilaaci jirayoo duntii irbadii gurigiina lagama waayi jirin.
Waa nin baaba ku iibin jiray baabuurta hoostooda.
Irbadii duntii garmadii nigisaantii. Odagaasu dadka uu ka horreeyey moogti. Wuxuu qaadi jiray muraayadaha yaree laysku daawado oo dee markaa qaali ahaa, maxaadhada, irbadaha, muxuu ahaa waxa yaree miyiga aada looga baahan yahay, tooshashka, waxaasuu sidi jiray.
Aad iyo
Garamadii nigisaantii, wax allaale waxaasoo miyiga aan laga maarmin ayuu qaadi jiray. Markaa wuu ka horreeyey dadka iminka wareejiska nimankan ajuuraanka laydhaa ee koonfurteena kaga yimi ayaa aada u yaqaano wareejiskii halkaa mara. Laakiin odaygaas 70-aadkii ilaa iyo 80-aadkii ayuu aada u wareejin jiray, ma garanaysa?
Oo halkaa intaanad ka bixin, koonfurtu waxaad moodaa xagga commentka inay aad kaaga cabanayso oo ay ku leeyihiin wuu nacayo, waxbuu nagu yidhi. Maxaad umalaysaa waxaas inuu yahay?
Walaweyn bay ka cawdaan. Horta niyo Walaweyn aan ku baro. Walaweyn reer waqooyi oo dhan baa yidhaahdaa. Reer koonfurkuna dadka waaweyn way garanayaan. Walaweyn waa magaalo. Waa magaalo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin. Cayna maaha. Imanka haddaad Hargeysaawi ku yidhaahdo, de waa Hargeysaawi uun. Laakiin innaga wixii Laascaanood xaggaa ka xiga Walaweyn baynu nidhaahnaa. Sababta loo yidhaahdana dadkii taariikhda yaqaanay markii la isku darsaday ayay ina khiyaameeyeen. Doorashaa la qabtay bay yidhaahdeen, afti loo qaadayo. Dabeedna waxay yidhahdeen Walaweyn, magaalada yare Walaweyn la yidhaah iyo Somaliland oo dhan baa isku cod noqday. Hal hays bay markaa noqotay. Saaxiibadeeda reer koonfurkaanu jilciye.
Haye, horta imika raaligelin baa lagaa
Mee raaligelinta maan caayin. Taariikhdii baa anigan u dhigaya, cay maaha. Mahmaah bay markaa noqotay reer waqooyigu ay soo qaataan, iyagoo oo le yacnihii quursiga nala quursaday. Somaliland oo intaasoo milyan ku noolay ayaa la yidhi waxa ku noo Walaweyn bay isku cod noqdeen.
Tuulada maxaa magaalada?
Magaaladii Walaweyn la odhan jiray iyo Somaliland oo dhan ayaa hal cod isdheeraanin. Dabadeetana waa sheeka Walaweyn baa la yidhi. Ma ogdi? Horta Walaweyn haddaad maqasho cay maaha. Waa magaalo dad Soomaaliyeed ku nool yahay, sida Hargeysa baa inagu noolay iyo Berbere loogu nool yahay ee Baydhabo loogu nool yahay. Walaweyn dadka yaryar baan fahmaynoo cayda u haystee. Nimanka Walaweyn markaynu leenahay, horta Walaweyn asalkeeda iyo sheekadeedu halkay ku fadhidaa, ninkii reer koonfureed aqoonu imika baro, taariikhdaasay leedahay. Baydhabi ma leh, Kismaayo ma leh, Muqdisho ma leh, Garowe ma leh. Walaweyn baa laho. Waxaa isku cod noqday Somaliland iyo Walaweyn markii la yidhi ayana waa sheeka Walaweyn. Markaan iminka koonfurta sheegayo Walaweyn baan idhahdaa, dee dadkii taariikhda ila fahmayey ayuunbaa dee garanaya. Horta cayb maaha, wax allaale wax cayo haynu soo jeedinaa. Barnaamijkan kamarada nabad iyo duur midiana waaba ka mamnuuc qolo iyo qabiil iyo magaalo in la caaya. Optionkaas waa naga xidhay horta, taasay ku qancayaan.
Kastoo dhibsanaysaa erey
Mee taasee horta tafsiir bay doonayeen. Walaweyntu way ka actifsan tahay reer waqooyiga markaynu leenahay, waa run weeye, ma garatay? Iminka nin reer Xamar haddaa israacdaan waa Walaweyne ood aad tagtaan, 10 ninoo reer Hargeysaabuu dhigma, markaba xagga kale uu kala jeedinaya meesha uu joogo. Waa wax dadka Soomaaliyeedba ka markhaati furayaan. Taasaynu kaga baxaynaa, aynu tobigeenni ku soo noqonno. Raggu laba goobay xidhan jiray, Maxamedow, maan soo gaadhin laakiin anigu iyo kaba la odhan jiray cagbacag.
Waan gartay.
Anigu taa maan soo gaadhin. Anigu waxaan soo gaadhay waleebiidow, surwaal balaqow, habla biiyow, waa lagaa baxay. Nin intuu halkaa hoose ku dhajiyo surwaalka iyo ba cagahana intaa laaleekaysiiyo, kabadhaa dheer, timahana la baxo. Dumarkuna roolimay ku tixan jireenoo Madaxa way dhisi jireen, ma garatay? Anigu taasaan soo gaadhay. Waxaa kaloon soo gaadhay degidanaan kuu sheegayo dee hodheelkan maaragtay dhuumo oo dhereg waan soo gaadhay. Muxuu ahaa waxaa mamnuuc ahaa uurku jirta. Uurku jirta waxaa la xoolaha intooda hoose raggu may cuni jirin, mamnuuc bay ka ahayd. Caloosha iyo madaxa iyo mijaha iyo Maraqana Soomaalideenna meelo badan baan lagaba cabin ba gabayaa la isugu tiriyaa maraqa.
War waa inta ugu macaan bes.
Fuud baa la yidhaha. Waxaa dabeetana dhacday, dumarkii hore waa la dili jiray. Gabadha fariidda ah ee khiyaamada badan leh ninkeeda si ay sir uga qabato, sir ayay calool samaysataa. Kaale, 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 idinku arki maysa, halkaa soo gal. Nacasku intuu soo galaaba caloosha dam iyo dum iyo dam iyo dum ka siiya. Maalinta dambe isqabtaan buu israadaa dil seta, wallaahi bilaahi waa adiga caloosha cunayana ku jirto, caloola cun weyne car maadaa ku dhacay inaad buri ku dhufato. Dabadeetana sir bay ka haysaa, moogta dee raggay u sheegaysaa. Dabadeetana ninkaasi faraha laga qaadi jirayo dee looma dhowaan jirin.
Waa kiis khatara.
Iminka hudheelada markii la samaystay ayaa bahashii caloosha ahayd af Soomaali la carabiyey. Markii Soomaalidu bisaarsatay xoolu yaraadeen, turba ii keen, mara turba ii keen, madaxii raas ii keen. Guryaha lagugu samaynaya imika wax cid isku cayda dee ma jirto. Noloshii caadiga ahayd bay ka mid noqotay.
Xilligaa too kale adigu soo gaadhay laisku caaye.
Turba haa anaga madax iyo mijaayo Oo intaan aydha aydh la qaxin ceebbay hayde.
Iyo mijaayo.
Kafadaa dalooliyo midaa daabka la haya. Busaaradan imika la galay ee Soomaalidu kacday ayaa dee keentay in calooshiina la cuno, madaxiina la cuno. Iminka calooshii madaxii baaba lalaayeyba, waaba la waayeyba. Xooluhu Hargeysaan joogaa dee gobollada kale ka sheekeyn maaye. Noofka arigiihi $500 buu Hargeysa ku dhawaaday iminka dhowr bilood ka hor, arafadii ka hor $500 buu wallaahi ku dhawaaday. Waa neefkii xoolaha ahaa, ariga ahaa. Weligeedna taariikhda sayladu ka gaadhay anigu maan maqal.
Waa gartay.
Sacuudiga ayaynu ka sarrayn. Marka waxaan kuu sheegayaa iminka dee calool iyo mijabo waa la iska cunayo, haddii laba helaba heliba mayside, heliba maysid. Oo dadkii ducaysan jiray way yaraatay. Dadkii tallaagadaha wax gashan jiray, ma neef $200 baa tallaagad gashan karaysa? Macquul dee waa dadka dabaqaadkooda markaad eegto waa nambar yar, ma ogti? Qof waxaanu lahayn cunayo mooyaane, qofkii dee dhididay ee shaqeeyey oo dee wax adag bay noqotay. Kalluunkaynu u tegi doonaa inaynu dabaasha iyo dabatada wada baranay noqonaysaa, ma ogti? Iyo dee inaynu shimbirahan cunno. Digaagga soo madarag, digaaggu weli waa qaniimooyinka inaga maqan buu ka mid yahay. Dee halkana ku noolaan kara. Marka taariikhdaa hore habeenkiiba dee wax la cuni jiray, maalintiina waa la qatanaan jiray. Waxaan soo gaadhay miyiga markaad tagto one night waqtigaasoo kaliya wax la cunaa. Habeenkii cunto maxaa kaa galaya baa loo cunaya. Dabadeetana faracada iyo garowga iyo waxaasaa la karsan jiray. Marka miyiga nala geeyo, subaxii baad habeenkii baad dhiganaysaa baryoodka, subaxii baad ku cunaysaa oo laxoox la dubay iyo shaahu in la kariyaa laga reerreerka ilbaxahi, laakiin caanaa la dhami jiray. Reer wal oo Soomaaliyeedba halku shaaha ka cabayo caanuu ka cabi jiray. Waa kamaradii nabadda iyo tawakalaada.
Taasi waa mid. Maxaa kale?